Was disappointing and it created sadness into me since my plans were disrupted.
Inkastoo xuska maalinta qaxootiga adduunka aan sanadkii labaad lagu qaban gudaha xeryaha caabuqa COVID-19 dartii, haddana waxay maalintan kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inay xeryaha xirayso bisha lixaad ee sanadka 2022. Haddaba waa sidee rajada iyo moraalka dadka qaxootiga Dhadhaab? Ruqiya Shira Salaad waxay ka mid tahay dumarka xeryaha muddada ku noolaa, balse aan la dhacsanayn go'aanka lagu xirayo xeryaha.
Waxaan dareemay wax aanu noloshaydii ku fakerin, sababtoo culays aad u weyn aan dareemay. Waxaan dareemay in aan ilmahayga halkan wax ku baranahayeen aysan rajadoodu aysan fiicnaanaynin haddii halkaan aan dhaho waan kaga tegaya, sababtoo ilmo baa wax ii barta halkaan, 12 sana deganahay, ilmahayguna maba yaqaanaan meel kaleeto. Aniga haddii aan helo deganaansho saddexaad waan ka bixi, laakiin deganaansho Soomaaliya maya. Soomaaliya dhibaatadii aan uga soo tegay baa taagan oo weliba kor usii kacsan. Marka maya, ilaa xal laga helayo.
Xamdi Maxamed Cabdulaahi sidoo kale waxay ka mid tahay dumarka qaxootiga, waxayna muujisay siday uga xun tahay xiritaanka xeryaha.
1991kii aan imaaday, ilaa up to now Kenyaan ku noolaa. Maalintii la dhahay xerada waa la xiraya, aad naxdin aad u weyn baa ila soo diristay, because waddan aan ku noqono ma haysano. Ciyaal baa meesha noo jooga oo waxbarasho noogu jira. Maya, diyaar uma xerada inaan ka baxo, ciyaal baa wax ii baranaya. Maya, meel dagaal ka socda kuma laabanayani.
Cali Aadan Ibraahim ayaa aada uga naxay xiritaanka xeryaha Dhadhaab. Haddaba sababtu maxay tahay?
Cabsi badan, argagax badan ayaa ii soo derisay, maxaa yeelay ilmihii waxbarasho ku jiraan. Ilmihii inta ka hor waa yaryaraayeen, hadda xooqo yar soo kaceen, waxbarasho hadda ay soo gaareen, haddana waxaa laleeyahay waa la idin celinaa. Ilmaha waxbarasho ugu jiraan, wadankii aan aadi lahay daraad dhibaatadii aan ugu imaad weli way taalaa. Maxaa yeelay dadkii repatriation ay qorteen hadda liila joogaan oo boonana si ay leeyihiin UN.
Dhanka kale waxay rajo ka qabaan in loo qaado waddan saddexaad.
Rajo waxaan leeyahay inaan ii sheegada dib u dejin oo ilaa dibadooyinka Canada ilaa Maraykan, dhulka dhulahaas ina oo aaday.
Waxay walaac ka muujiyeen xaaladaha ammaan, nolosha iyo horumarka qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya ay ka soo jeedaan.
Waa nabadgelyo daro ma ogin, dalkee waan u dhashay, waan jecelahay. Ilaan maxaa yeelay nabadgelyo daro dadkii daraad repatriation ay qorteen yay soo laabteen, haddii UN taagan yihiin waxay leeyihiin boono isi. Saas aawadeed ma ogin, dalka waan u dhashay, waan jecelahay dalkay nabadgelyo hadduu leeyahay waan noqon lahaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.